أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وعن المقداد ayaa laga wariyey radia allaahu canhu ibn alaswad, fii xadiidihi baa lagaga wariyey alطawiil ee dheeraa. Qaala wuxuu uhi: kunnaa waxaan ahayn narfacu kuwa u kor yeela lilnabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam nasiibahu qeybtiisa min allaban caanaha ugu qayb ah. Fayajii'u min alleyl, habeenkii saacado ka mid ah ayuu iman jiray. Fa yusallimu, wuu salaami jiray, tasliiman salaan, salaamkoo laa yuuqidu aan toosinaynin naa'iman ku hurda. Wa yusmicu waana maqashiin jiray alyaqdaana ka soo jooda waa maqashiin jiray. Fa jaaa nabiyu baa imaaday habeen habeenaha ka mida sala allahu calayhi wasalam, fasallama waa salaamay kamaa kaana yusallim su u salaami jiray. Rawaahu Muslim. Ama Muslim baa xadiidka isaga ah warinaya. Miqdaad ibn Aswad baa laga wariyey xadiid dheer oo qiso leh iyo xadiidkan ahaa. Laba neef oo ari oo maashi ah ayuu siiyey si ay caanaha uga cabbaan, nabiguna uu ula wadaaga caanaha isaga qeybtiisa ugu reebaan. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam meeshii marka xadiidkii ka khusaysay ayuu sheekhu ka soo qaatay oo waa u dhigi jirnay, meel saraan u saari jirnay qaybta caanaha nabigaan ugu talagalnay. Dib buu ka imaan jiray, saacada dambe oo habeenkii ka mid ah ayuu iman jiray. Umuurta islaamka ayuu mashquul ku ahaaye. Markaasuu markuu soo galo ayuuna salaami jiray, salaam oo midka hurda aan toosinayninoo aad sawdkeedu u sarraynin, midka soo joodana uu maqashiinayo. Waa sidaasoo salaanta waxay markaad soo gasho guri ma'huul ah oo la degan yahay, kaan ma'huulka ahaynna waaban soo sheegnaye, markaad soo gasho salaamtu waa mashruuc, waa sharci, waa sunno, laakiin waxaa la rabaa salaamtu inaysan ka laazimin adiya dhib. Dad hurda hadday jiraan, asalaamu calaykum kor aad u dhahdo, dadkii hurdada ka kiciso, baraarujiso, maya. Salaan marka ka hurdana aan toosinaynin, ka soo joodana uu maqlayo, si ay ducada u saamayso, sawt mutawasit ah ayuu nabigu ku salaami jiray. Meeshaas wey marka maxalushaahidka xadiiska. Fasallama kama kaana yusallim. Rawaahu Muslim. Ama Muslim baa xadiidka asaga markaa warinaya. Xadiidka qaybihiisa kale atraaf kale iyo mawaadiix kale ay khusaysaa, waxba hadda qisadiisa ku mashquuli mayno. Wacan Asmaa ayaa laga wariyey xadiidka xiga, binti Yaziida ahayd, radia allaahu canha, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam mara fi lmasjidi, masjidkii buu soo maray, yowman maalin, walxaal cusbatun jameeco oo min annisaa'i haweenka ka mid ah qucuudun ay yihiin kuwii fafadhiya. Fa alwaa waa ishaaray, biyadihi gacantiisii, bitasliimi salaamti ayuu ku ishaaray. Rawaahu Tirmidi waa wariyey. Waqala wuxuu yihi: hada alxadiidu xadiidun xasan, xadiid xasana wey. Marka Asmaa binti Yaziida laga wariyey waxay leedahay nebigu masjidkiibuu soo maray, almasjid annabiwi, maalin maalmaha ka mid a, haween jameeco haween ka mid a, cusba min annisaa, cusba min alrijaal. Cusbadu waa un jamc, 10 baa u yar ilaa 70-na waa la gaadhsiiyey. Marka jameeco haween ka haweenah yaa masaajidka nabiga dhex fadhiya. Inay haweenku masjidka tegi jireen, salaada iyo khayrka iyo tacliimta iyo kulli ay mushaarakayn jireen ayuu xadiidku daliil u yahay. Marka nabigu gacantiisibuu salaamtii ku ishaaray, salaam uu salaamayu gacanta ku ishaaray. Xadiidku waa sugan yahay. Imaam Nawawi baa qaatay oo sharaxiisii gaabnaa ayuu ku dhuftay. Wuxuu uhi: wahaadaa warkani maxmuulun waxaa lagu xumbaaray calaa annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam jamaca inuu kulmiyey bayna lafdi odhahdii iyo walishaarati ishaaradii ayuu kulmiyey. Lafdi salaamtii lagu hadlo iyo ishaaru isku daray. Wayuayiduhu waxaa hoojinaya ana fii riwaayati Abi Daawuuda inuu ku sugan yahay fasallama calayna, waana salaamay. Marka salaamtii iyo wuxuu isku daray alishaara bilyad ayuu isku daray. Muxuu gacanta ugu ishaarayey? Waxaad fahmaysaa inuu salaantiisu gaabnayd oo ayagu uu ku baraarujinhayey inuu salaamayo, afka ka salaamayo ayuu ishaarada ku baraaruji jiray wey. Ayagana way ka yara fogaayeen salaamta inuu maqashiiyo oo inuu salaamayo, afka ka salaamayo ay ogaadaan ayuu gacanta Markaa ugu daray nabiga sal Allahu alayh wasalam. Ama in gacmaha bas la iska salaamo, nabigu waa reebay, inkastoo xadiidku uu daciif yahay. Isku shabihina Yahuudda iyo nasaarada. Ha, faina tasliima alyahuudi alishaaratu bilasaabic. Yahuuddu gacmaha iyo waxbay ishaaraan, nasaaraduna bilakufi, kafka weyn ayay ishaaraan. Riwaayad kale waxay ahayd yani alxawaajib, indhahay iska salaamaan. Marka xadiidkaasuu nabigu ummadda ku tacliimiyey inuu khilaafay oo ishaarada gacanta basa ka dhigay marka ma aha, salaam baa la socotay. Waxaa fasiraya xadiidka Abu Daawuud oo fascallaba calayna, waana salaamay. Waana la salaami haweenka ajnabiyaadka, waa la salaami hadday jamc yihiinoo fitne laga aamin yahay. Wa ilaa hadday gabadh waaxido aho aad u biranoo haddaadba salaamto in horey laisugu sii socdo laga yaabo arrintu ay tahay, maya, inaad salaamta ka aamustaa ka khayr badan salaamtaada markaas. Wa can Abi Jurayjin, ninka loogu kunyeeya laga wariyey, Alhujaymiyi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya baan u imaaday sala Allahu calayh wasalam, faqultu waxaan idhi: calayka asalaamu yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu: laa taqul calayka asalaamu, ha dhihin, faina calayka asalaamu taxiyatu lmowta wey. Calayka asalaam ereygaa kuwii dhintay tii lagu salaami jiray wey. Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiy baa wariyey, waqaala hada alxadiidu xadiidun Xasan saxiix, qad sabaqa bituulih. Isagoo dheer oo atraaf kala wato ayuu xadiidku hore maray buu sheekhu ku yidhi. Waa sax, waad og tahay, wuu hore maray. Markuu yidhi calayka asalaamu yaa rasuul Allah, wuxuu yidhi nabigu calayka asalaam ha odhan. Dee saasuu u taagnaa inuu ummadda tacliimiyo ayuu u taagnaa, maba dhaafayninba. Calayka asalaam taxiyatu lmowta wey, dadka dhintay salaantooda wey. Way ahaan jirtay wey, macnaha berigii jaahiliyada ayaa dadka dhintay calayka salaam ay ku salaami jireen. Ama hadda nabigu salaanta uu u jideeyey kuwa dhintay ee ahlu qubuurka ah waa ummadda kuwa axyada loo jideeyo, salaamta horeysa, calaykadaa dambaysa. Asalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin waa kuu nabigu lahaa. Laakiin asmaantii hore jaahiliyada yaa dadka dhintay markay salaamayaan waxay dhihi jireen calayka asalaam. Wajara calayhi shucaraau kaiiran, shucaradii ayaa saa ku socon jirtay. Ereyga marka curfiga ahee saa'idka ahee ummadda ka soco, dhex socda, dhex yaalla, waxaa lagu cabiriyaa, lagu muujiyaa mahmaahyaha iyo halhayska gabaygaa lagu muujiya. Marka shucaradii baa taa caddaynaysaba inay berigii hore jaahiliyadii dadka dhintay calayka salaam lagu salaami jiray. Xataa qaala man ra'aa Cumara bna Alkhadaab, ninkii arkay oo meyd ahoo la dilay, calayka asalaamu min amiirin wabaarakat, saasuu yidhi. Calayka asalaamu min amiirin wabaarakat yadullaahi fi daka aladiimi almumazaqi. Gabay dheer oo uu ugu rifaynhayay Sayd Cumar oo ugu khabargeedeynhayu ah. Calayka asalaamu min amiir, salaam dushaada ha ahaato aduu amiirkii u fadilnaa ah, gacantii Ilaahay ee abuurtay subxaanahu wa tacaala, yani ma artaaye jasadkan la dildillaaciyey, yani ma arta way gacan weyn bay ahayd. Macnaha wuu ammaanaya, wuxuu leeyahay qof cajiiba ayaa meesha ku baxay. Calayka salaam buu yidhi Sayd Cumar oo dhintay buu salaamaya, soo maarta. Marka faina calayka asalaam taxiyatu lmowta, rawa Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiidun xasanun saxiix waqad sabaqa bituulih. Culamada qaar ba waxay dhaheen taxiyat lmowta hadda laftirkeeda inay tahay baa sax ah oo way ka doodeen oo qofka dhintay assalaamu calaykum waxaa salaamta loo hormarinaya ridi baa laga filanaya qofka nool, laakiin qof dhintay ridi lagama filanayo. Waa in marka calayka salaamu la dhaho, asaga ridi lagama filanhayo. Marka shaarixu waa ka horjoodaa oo qofka dhintay waa kaa radinaya salaanta, qofka nool suu kaaga radinayo. Xadiid baa ku soo aroray, soo maa? Ilaa wuu garanayaa nin walaalkii oo garan jiray hadduu qabri inta ku booqdo uu salaamo, ilaa uu garanayo waradda calayhi salaam. Marka qofka dhintay iyo qofka nool labada way kaa radinaya haddaa salaanto. Sidaa daraaddeed salaantooda waa isku mid haddadan la joogo oo islaamnimadii Ilaahay uu sharciyeeyey. رواه أبو داود والترمذي وقال هذا الحديث حديث حسن صحيح وقد سبق بطوله. باب آداب السلام، salaamta aadaabteedii ayuu baabkani ka mid yahay. Binnadari ilaa mu'adiihi waalmubaadarati bihi, salaamta ninka gudanaya aadaabta uu ku gudanayo iyo salaamta in loo kala hormaro oo aan lagaala dhaqin, lagaala hormarin. Haddii lagaala hormaro buraa lagaa sidaa. Can Abi Hurayrata laga wariy radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: yusalimu raakibu, ka saaran wuu salaami, cala almaashi, ka socda, walmaashi, ka socda wuu salaami, cala alqaacidi, ka fadhiya, waalqaliilu way salaami kuwii yaraa, cala alkathiiri, kuwa badan. Muttafaqun calayhi.
Wa fii riwaayati lilbukhaariy alsagiiru wayusalimu asagiiru, ka yar wuu salaami, cala alkabiir, ka weyn wuu salaamaya. Xadiidkani wuxuu leeyahay waa xadiidu saxiixayn weeye. Midka gaadiidka saaran midka socda wuu salaamaya, midka socdana ka fadhiya wuu salaamaya. Cadada yar cadada badan bay salaami, midka yar midka weyn ayuu salaamayaa. Mid alaala midkii xoogaa wax ku fadilan, midkii wax ku fadilan ayaa salaamaya midka un si looga fadilan yahay, si looga fadilan yahay yaa salaamaya. Midka faadilka ah ee fadilan buu salaamaya, salaamaya. Maxaa ka raakibka ah inuu isqaadqaado ha lagu salaamo dhaha laga yaaba, waa laga fadilan yahay. Qofka socda ha salaamo, ka socdana saasoo kale ka fadhiya ha salaamo. Qofka guri soo galay wuu la mid yahay. Cadadka yar waa laga mudan yahay, waa laga tira badan yahay, cadadka badan ha salaamo. Ka yar waa laga mudan yahay, ka weyn ha salaamo. Aadaabta salaamta yaaba iska saas ah. Wadalika liana asagiira ma'muurun bitawqiiri kabiiri watawaaduci lah, inuu ka weyn ka daaweyn uu weyneeyo oo iska hoos mariyo ee shareecadu amartay. Wacan Abi Umaamata, ninka loogu kunyaa laga wariyey, Sudayi bni Cajlaan Albaahiliyi radia allahu canhu, qoladaa loo aaneeyey, qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina awla annaas, dadka ugu dhowaasha badan, bilaahi Ilaahay, man bada'a bisalaam, salaamta ninka bilaaba wey. Rawa Abu Daawuuda biisnaadin jayid, sanad jayid ah ayuu ka wariyey, laa ba'sa bihi, waa sugan yahay sanadku. Jayid iyo saalix iyo way iska cabiraan culammadu. Markuu u liito hoos u tago, xasanun ligayrihi buu noqonayaa oo waa sanad sugan macnaha. Abi Umaama Suday ayaa laga wariyey, wuxuu nabiga yidhi sal allahu alayh wasalam: ina awla nnaasi billaahi axaquhum bilqurbi minhu bitaaca, dadka Ilaahay taaca in lagu dhowaado ee u mutaysi badan inay daacada xaggeeda inay Ilaahay u dhow yihiin, bitaaca ay ugu dhow yihiin, dadka u mudan la dhihi karo ayagaa Ilaahay ugu dhowaasho badan waa qofka salaanta bilaabo. Maxaa yeelay markaad salaanta waad u bilaabatay, daacadii waad u degdegtay, waad u hormartay, waad xasuusisay oo daacadii kii kale waad ku xumbaartay. Maxaa yeelay wuu ku qasban yahay mu'min hadduu yahay inuu dad hadda culamo sheeganayo oo diin sheeganayo oo alla arag qof muslim oo salaamaya aan salaanta ka radinayn, qof muslima oo weliba isku madhab yihiin oo isku caqiido yihiin oo wax isku khilaafayaan aan la garanaynin oo salaamay buu salaanta ka radinayn, oo ugu yaraan naftiisa mudanaysta waajibka saaran mu iska kor qaado doqonnimadiis nin Ilahay wax ka rababa ma aha. Waa wax la yaab leh oo ghariib ah oon la qaadan karin. Waa ina awla nnaasi billaahi man bada'a bisalaam, salaanta ninka bilaabo wey. Xadiidkaasaa u hadlay waa sugan yahay. Warawa Tirmidiy wuxuu wariyey can Abi Umaamata ka wariyey radi allahu canhu, qiila yaa rasuul Allah, qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah yow, alrajulaani, labada nin, yaltaqiyaani, way kulmayaan, ayuhumaa koodeebaa yabda'u bilaabaya bisalaam, keebaa salaanta bilaabaya? Qaal wuxuu uulaahumaa billaah, midka Ilaahay ugu dhawaasho badan baa bilaabay. Ma simane dadku, ina sacyakum la shataa weeye. Laba nin hadday meel ku kulmaan, midun baa Ilaahay xiga, looma simane Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku xigaba. Midka Ilaahay xiga ee Ilaahay u dhawaasho badan kaasaa bilaabay nabi sal alay wasalam. Xaqiiqa ahaan aqrabu nnaasi min Allahi biaacati man bada'a akhaahu bisalaami cinda mulaaqaatihi, liannahu saabiqu ila dikri illah. Salaanta waa dikri ilahi, ninka dikriga Ilahay u hormara asaga ah, wamudakiruka xusuusiyey ayaa asaga ah. Warawa Albayhaqiyu fi shucabi aliimaan can Ibni Mascuudin yarfacuhu, nabiga loo kor yeelaya: ida mara rajulu bilqowmi fasallama calayhim faraduu calayhi kaana lahu calayhim fadl, darajuu ka leeyahay, waa ka darajo leh. Wuu salaamay, way ka ridiyeen, asaga ka darajo leh, liannahu dakarahum asalaam, magaca Ilaahay salaam ahaa ay ummaddu isweydaaranaysay ayuu xusuusiyey. Wain lam yarudduu calayhi, haddaysan ka radinin, radda calayhi mala'un khayrun minhum wa atyab, jamc kaloo ayaga ka khayr badan, ka qiimo badan oo malaa'ig ah ayaa ka radinaysa. Qaala Alqurtubiyu: alwlaa bimubaadarati asalaami dawi lmaraatib addiiniya, kuwa mar kastaba yani ma artay u horumarhaya salaanta martaba diineed raggala wey. Alwlaa bimubaadarati salaam macnuhu waxaa weeye dadka mar kastaba mudan in salaanta lagula degdego, lagala hormaro, Waa dadka diinta martabada kule wey, ka ahli lcilmi walfadli, ixtiraaman lahum wa tawqiiran yaa loo salaamhaya oo salaamta loogu boobaya markii la arkaba, bikhilaafi ahli lmaraatib addunyawiya, dadka ahlu adduunyada kuma jira bu asagu yidhi. Ayagaa raba inay dad salaamaan, maxaa yeelay tii xumayd bay u khaadimayaan oo dadkeeda yihiin. Waa ijtihaad sheekh xaggiisa ka ahday. Muslim kasta Ilahay agtii qiimuu ku leeyahay oo tawxiidkii qiimaha badnaaba dhex yaalla, xataa hadduu caamo yahay ama uu si un adduunyada ehelkeeda u yahay, in diinta la xusiiyo oo tarbiyada islaamka lagu badiyo waa muhim wey. Qaala Tirmidi: hada xadiidun xasan. Waa kay culammaduna lahaayeen waa sunno waajib ka fadli badan. Salaanta inaad bilowdo adigu waa sunno, inuu kaa radiyana waa waajib. Sunnada iyo waajibka iyada, sunnada badiga yaa ajir badan. Baabu istixbaabi icaadati asalaam, salaamta in la soo celiyo, calaa man takarara liqaa'uhu, la kulankiisa ninkuu soo noqnoqday lagu celiyo, calaa qurbin lagula kulmayo dhowaasho, bian dakhala waa inuu galo, uma kharaja haddana uu baxo, uma dakhala uu soo galo fi lxaal isla markiiba, aw xaala baynahuma inuu kala teedo oo kale weeye, shajaratun geed iyo wanaxwuha wax la mid ah wanaxwuha. Icaadat asalaami calaa man takrara liqaa'uhu calaa qurbin, ninkii haddaad kulanteen, haddana isla markii baad kulanteen, haddana isla markii baad kulanteen, mar kastood kulantaanba salaanta mashruuca iyo iskaalaga hormari. Salaan la'aanna maaragtay ha isdhaafina ama ha kulmina. Xataa hadduu geed inaad dhex maro oo waad socoteeni, geed baa idinka hor imaaday, markaasaa ijtihaadkii midna intuu ka maray, midna intuu ka maray, waa laisku soo dhacay, salaantii baa la rabaa heerka haddii joogta xataa. Can Abi Hurayrata laga wariy radi Allahu canhu fii xadiidi lmusii'i salaatah, xadiidkii kii salaadiisa xumeeyey xadiidkiisii yaa lagaga wariyey Abaa Hurayra. Fii xadiidi lmusii waxaa lagaga wariyey kii xumeeyey salaatahu, annahu musii jaa inuu imaaday oo fasallaa tukaday, uma bacdigeed jaa ila nabiyi uu u imaaday, fasallama calayhi waa salaamay, faradda calayhi salaama, salaamkii buu ka radiyey, faqaala wuxuu irjic noqo oo fasalli tuko, fa inaka adigu lam tusalli maadan tukanin. Farajaca fasallaa, waa noqday, waa tukaday, uma jaa waa yimid, fasallama cala nabiy haddana salaamay sala Allahu calayhi wasalam, xataa facala dalik, amarka asaga intuu sameeyo, alaaa maraat, saddex goor. Muttafaqun caleyh. Waa tukaday, nabigu wuu imaaday, waa salaamay, noqo maada tukanin baa layidhi. Wuu soo tukaday, haddana wuu imaaday, nabiguu salaamay, maada tukanin, noqo layidhi. Waa soo tukaday mar saddexaad, waa imaaday, waa salaamay, noqo soo tukaa la yidhi, si kale garan maayo. Saddex salaam buu nabiga salaamay, mar kastoo kulmaanba nabigu waa salaamayey. Nabigu arrinta iyada waa taqriiriyey sala Allahu calayh wasalam inuu salaada halaynhayo wax si ka yihiin nabigu waa arkayaye, muxuu intaa u celinhayey? Qaala Allahu tacaala: faidaa dakhaltum haddaad gashaan buyuutan guryo, fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiina, taxiyatan salaam, taxiyadoo min cindi illaahi ilaahay agtii laga sharciyeeyey, taxiyadoo mubaarakatan la barakeeyey, la khayr badiyey, ayiba naftu ay ku tiib noqonayso. وعن أنس waxaa laga wariy radi Allahu canhu qaal: qaala lii rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi baa ii yidhi: yaa bunaya, wiilkayow, idaa dakhalta haddaad gasho, calaa ahlika qoyskaada haddaad usoo gasho, fasallim salaam, yakun isalaamu salaamkii wuxuu noqonay barakatan buu noqon, calayka adigu baraka kuu noqon, iyo wa calaa ahli beytika gurigaadiiba barakuu u noqonaya, calaa ahli beytika gurigaada dadkiisina baraku u noqonaya. Rawahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasanun saxiix, waa sugan yahay xadiidka. Nabiga ale sala Allahu calayhi wasalam Anas buu u leeyahay: yaa bunaya, wiil yar buu ahaa u khaadimahaye, haddaad gasho ahalkaada, haddaad usoo gasho, fasallim salaam, salaamku barakuu noqonaya, adiga iyo ciddiiba barakaad ka helaysaan, barakaa laidin siinaya bisababi salaami, salaamka sababtiisa baraka laidinku siinaya. Qaala fi ladkaar, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa adkaarka alimaam Annawawi raximah Allahu tacaala: yustaxabu ida dakhala beytahu an yusallima wain lam yakun fiihi xad, qofba had yuusan ku sugnaanina, walyaqul ha dhaho haddii dad uusan ku jirin: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalix ha dhaho. Wakada ida dakhala masjidan, masjid buu galay, aw beytan guri buu galay oo ligayrihi cid kale ay leedahay, laysa fiihi axad qofna uusan ku jirin, yustaxabu an yusallima inuu salaama sunno ah, wayaquula assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Amase muxuu odhanayaa? Assalaamu calaykum ahla albeyti waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Labada midkuu rabo odhanayaa guri khaali ah ama masjid khaali ah oo looga horreynin markuu soo galo. Hada baabu salaami cala asibyaan, caruurta in la salaamo ayuu baabkani ka hadlayaa. Caruurta yaryarka ah waa la salaamaya, salaamta la barbaraya.
Iska weynayn maayo. Can Anasin baa laga wariy radi allahu canhu annahu mara, inuu maray, calaa sibyaanin, caruur, fasallama calayhim, wuu salaamay, wa qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuululahi, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yafcaluhu, salaamka ku sameeya. Muttafaqun caleyh. Anas ibnu Maalik ayaa wuxuu soo maray ilmo ciyaaraya, wuu salaamay, weliba wuxuu ku daray nabigaa saa yeeli jiray, weliba inuu nabigu in badan badin jiray soo celceliyay ay daliilta. Hada min khuluqihi alcadiim wa adabihi ashariif, dabeecadiisii fiicneyd, aadaabtiisii sharafta badnayd ayay tusaysaa nabiga. Wa fiihi tadriibun lahum calaa tacalumi sunan, sunnooyinka diinta inay bartaan ilmihii lagu tacliiminaya. Wa riyaadatun lahum biaadaabi ashariica, waxaa lagu tarbiyanaya, lagu laylayayaa aadaabta shareecada, liyabluguu mutaadibiina biaadaabiha, si ay u qaangaadhaan ayagoo aadaabta shareecada la soo qabsaday. Muttafaqun caleyh. Baabu salaami rajuli, ninka salaamtiisa, calaa zawjatihi uu salaamo, walmar'ati uu salaamo haweenaydii oo min maxaarimihi, maxaarimtiisa ah, wa calaa ajnabiyatin inuu salaamo iyo wa ajnabiyaatin, haween ajnabi ka ah, haweenkaasoo laa yakhaafu lfitnata, fitno uusan ka baqaynin, bihinna uu ku fidnoomo, wa salaamihinna, ayaguna inay salaamaan, bihada shart, shardiga asaga ah inay ku salaamaan. Qaybteena muctamadkeedu waa sida, inkastoo kutubaha fiqiga mutaakhiriintu si kala dhigaan. Waxay leeyihiin salaamta ninka naagta ajnabiga ee keligeeda uu salaamo bad-an waradan xagga ninka karaahay noqonaysa, bilow inuu ku bilaabo ama iyadiiba salaamta inuu ka radiyo ninka xaggiisa karaahay noqon. Naagtuna inay salaamta ninkii ajnabiga ahaa bad-an waradan xaaraan bay noqonaysa. Kutubaha mutakhiriinta madhabteenu saasay dhigaysaa, laakiin raggii fuxuululmadhab ahaa sidaa ay dhigeen ay ciwaansadeen ayaa muctamad ah. Marba walow keligeedba ha ahaatee, haddii fitna laga aamin yahay, waa cajuuso aadan danaynaynin ama adiga nin yani maaragtay Ilaahay qiimo siiyey, muru'a iyo taqwa siiyey uu yahay, qalbigiisa waxma ku soo dhacaynin, waad iska salaamaysa. Can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaal: kaanat fiina, waxaa annaga dhexdaanada ahayd, imra'atun, haweeney. Wa fii riwaayatin: kaanat lana, waxaa noo ahayd, cajuuzun, cajuuzo, ta'khudu, qaada, min usuuli silqi, isbinijka jiridihiisa qaada, oo fatadraxuhu, ku rida, fi lqidri, eriga ku rida, wa tukarkiru, waxay shiidi jirtay, xabaatin ayay ahayd, tukarkiru, tushiida, xabaatin, xabado oo min shaciirin, heed ah. Faidaa sallayna aljumuca, jumcada markaan soo tukanno, insarafnaa, waa soo gadoomi jirnay, nusallimu, xaalaan salaamayna, calayha, fataqadimuhu, way noo soo qadimi jirtay, ilayna, annaga wixii ay karisay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkaasi warwariyey. Sahl ibnu Sacad ayaa laga warinayaa xadiidkan isaga ah. Kaanat fiina imra'a, haweeney baa naga mid ahayd, waxaa noo sugnayd cajuuzo, iyo almar'atu lmusina, naag duqa weeye, magaranaysa, waa dad reer ansaara wey dadka xadiidka warramaya. Waxay soo qaadi jirtay geedka silqiga, baqlun macruuf, baqal baxa wey oo cagaar ah oo daba cadcad oo lagu cuno karin, waa la kariya. Halkan Kenya spinach baa laga dhahaa, Soomaaliduna koosto ayay dhihi jirtay. Kaasa intay soo qaado iyo dhegay kuridii noo karin, xabado shaciirana way shiidaysaa, wixii bay isku karinaysaa oy koosaar iyo raashin ka dhigaysaa. Salaad jumcada markaan tukanno, jumco kasto yaan u tegaynaa, gurigeedii baan aadaynaa ayagoo kooxa, waa raatibkii usbuuci ahay, soo ma artid. Insarafnaa nusallimu calayha, markaasaan salaam ku ridaynaa, fatuqadimuhu ilayna, raashinkii bay markaa noo soo qadimaysa, bayna siinaysa. Maxalushaahidka xadiidka waxaa weeye waan salaami jirnay maadaama cajuuso fitna looga aamin yahay ay ahayd. Rawahu Bukhaariy. Qowluhu tukarkiru ay tatxanu, way shiidaysay wey. Wa can Ummi Haani ayaa laga wariyey, ee saxaabiyadda loogu kunyeeyo Ummi Haani, Faakhitata binti Abi Taalib ahayd, radia allaahu canha, nabiga in adeertii. Qaalad, waxay tidhi: ataytu nabiya baan u imaaday, sala allahu calayhi wasalam, yowma alfatxi, furitaanka maalintiisii Maka la furay, walxaal huwa nabigu yaqtasilu, uu maydhanayo, walxaal Faatimatu, Faatimo, tasturuhu, ay asturayso, bithawbin, ay ku asturayso. Fasallamtu, waan salaamay. Wadakarat alxadiida ayay sheegtay. Rawaahu Muslim. Ummi Haani baa laga warinaya, Faakhitatu magaceedu ahaa, kunyadu waa Ummi Haani binti Abi Taalib wey, alqurashiya alhaashimiya, shaqiiqatu Cali radia allaahu canhum.
Nabigoo maalintii fatxu Maka maydhanaya oo Faadumana mara ay ku asturayso, marada dhankeeda kale ka maydhanaya. Way bannaan tahay inaad is asturto unbaa shardi ah oon lagu arag. Marka nabigu waan salaamay tiri. Fiiri, waa in adeertii ajnabiga ka tahay, wayna salaamaysaa. Dabcan salaamta waa ka radiyey xadiidkii bituulihi ayay sheegtay. Nabigu ninay badbaadisay inuu jiwaarkeedii iyo iyada magangelinteedii uu fuliya xadiidka ku sugnayd, ajarna man ajarti yaa Umma Hani. Marka maxalushaahidku waxa weye sallamat cala nabiyi wahiya imra'a ajnabiya. Allahu canha qaalad waxay tihi mara calayna nabi, nabigaana soo maray sala allahu calayh wasalam fii niswatin maca niswa, xaalaan haween wada jiran nahay. Fasallama wuu salaamay calaynaa, annaguuna salaamay. Rawa Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa wariyey. Jamc haween waa la salaamay, adigu fitna waa laga aaminay. Watirmidiyuna waa wariyey, qaala xadiidun Xasan. Wahada lafdu Abi Daawuuda, lafdigu Abu Daawuud ku wariyey yaa kana. Walafdu Tirmidiyi ana rasuula Allahi mara fi lmasjidi, masjidkuu soo maray yowman walaa cusbatu min annisaa'i qucuudun faalwaa waa ishaaray biyadihi bitasliim. Kol dhow baad soo martay xadiidkii asaga. Baabu taxriimi ibtidaa'i lkaafiri, kaafirka bilaabidiisa bisalaami, salaam lagu bilaabo inay xaaraan tahay, wa kayfiyati raddi calayhim, in laga radiyo gaalada hanaankay tahay, wa istixbaabi salaami, salaam inay sunno tahay calaa ahli majlisin, dad wada fadhiya oo fiihim uu ku jiro muslimuuna wa kufaar. Calaa ahli majlisin, dad makaanu fadhi u ahla udada, fiihim xaaluu ku dhexdooda yahay muslimuuna iyo wa kufaar, dadkaa waa la salaamaya. Salaantana waxay u daadegaysaa, loola sii qasdaya muslimiinta ku dhex jirjira. Maxay waa salaan la bilaabay, salaan la bilaabay. Gaalka salaan lagu bilaabi maayo. Hadduu ku salaamana hanaan shareecadu ay tahay ha la raaco yaa lagaga radinaya. Nahyi waa nahyu taxriim, xaraam wey inaad salaamta ku bilowdo. Culamada qaar waa nahyu karaahay dheheen, waa la isaga bilaabi karaa. Qaar wayba baneeyeen salaamta in gaalada lagu banaabo, lagu bilaabo, oo waxay dhaheen xadiidkii salaamta ha la faafiyo itlaaqiisii ay gaalada soo geliyaan, salaamtaa lagu faafinaya. Laakiin sida saxiixa waxaa weeye salaanta inaad ku bilowdo inaysan bannaanayn. Qowlka saddex wuxuu leeyahay haddii daruuro ay wacato ama dadka ama sabab ay jirto, anigu waana idin salaamnay, maxaad noo wadamihii gaalada dadkii tegey maxaad noo salaami laadihiin? Cunsuriya iyo waxaa idinka muuqata yani ma aragtay dad takoor iyo nac. Hadday imaanayso waa laskaga bilaabaya. Qowlna saasuu leeyahay. Can Abi Hurayrata laga wariy radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal: laa tabda'uuha bilaabina alyahuuda yahuuda wala nasaara nasaarada bisalaami ha ku bilaabina. Faidaa laqiitum haddaad la kulantaan axadahum qofkood fii ariiqin haddaad kula kulantaan, fadaruuhu u dhibaatogeliya ilaa adyaqihi jidka cidhiidhigiisa u dhibaatogeliya. Rawaahu Muslim. Yahuud iyo nasaarada salaam ha ku bilaabina, nabiga sal allahu alayh wasalam. Nahyigu waa nahyu taxriim, saan hore u sheegay. Haddaad la mid ayagay gaaladii ka mida aad waddo kula kulantaanna jidka cidhiidhigiisa u dhibaatogeliya. Macnaha waddo yaa la maraya, waddada akhlaaq dad yani maaragtay kala diin ahaa maraya, cidhiidhina waddada way keenaysaa. Waddada bartamaheeda waasica muslimiinta maraysa, ayagu waddada labadeeda barbar baa loo dhibaatogelinayaa oo ay marayaan, meeshaasaa lagu cidhiidhiyaa. Marka lagu cidhiidhi yahayna garab inta lagu dhufto haadaan ka tur macnuhu ma ah, ama xoog intaad garabka u derbiga ku masax arrintu ma ah. Adoon dhib u geysanaynin mudnaanta la siin maayo, mudnaanta muslimiinta ayaa iska leh. Marka xadiidkaasi waa rawaahu Muslim. وعن أنس baa laga wariy radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: idaa sallama calaykum hadday idin salaamaan ahlulkitaabi kuwii ahlukitaabka ahaa, faquuluu dhaha wacalaykum. Muttafaqun calayh. Wacalaykum dhaha hadday idin salaamaan, wacalaykum dhaha, asalaamu calaykum bay idin dheheen, wacalaykum dhaha. Wacalaykum maxaa yeelay waxay ahaayeen kuwa carabka qalloociyo, assalaamudu bay laamka inta ka gooyaan iyo assaamu calaykum dadka dhihi jireen. Assaamu calaykum, geeri dushiina haa, wacalaykum, wacalaykum macnaheedu waxay noqonaysaa calaykum ilaa lowowga laga jarana waa la sheegaya, labadaba way bannaan tahay. Idinkuna waa saas oo kale, saan u dhimanayno umbaad u dhimanaysaa, saan u dhimanayno umbaad u dhimanaysa. Qofkii geeri kugu habaaro habaarkiisu habaar ma aha, horta ajishaadi ka hormari maysid, ma garata.
Waa wax asagana u yaalla, isagoo badbaadaya ku ficnaa lahayd geeri dad ku habaaro. Imaam Shaafici dadkii damaniyay inay habaaraan muxuu yidhi? Fatilka sabiila lam akun fiiha biwaxadi, waa waddo aana keli ku hayn buy, waa la wada dhimanaya. Marka idinkuna waa dhimanaysaan, soo geeri dhima haarin ha idinka baaqi ahaada, hadi idinkana waa dhimanaysaan. Maya, wacalaykum min Allahi maa tastaxiquun loo fasiro habaar waxaad Ilaahay ka mudan tihiin dushiina Allah yeelo, oo lacnad iyo jinni iyo habaar iyo baaba. Saasna waa loo fasiri karaa. Calaykum hadday ay carabkii hagaajiyaan, ayagana markaa waa loo ducaynaya oo assalaamu calaykum saxa ay dheheen, idinkana salaam dushiina Allah yeelo, islaamnima Allah idinku badbaadiyey, iimaan saas oo kale xaggaasaa lala aaday. Idinkoo gaala ah Ilaahay cadaab ha idinka badbaadiyo socon mayso. Muttafaqun calayh. وعن أسامة laga wariy radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam mara inuu soo maray calaa majlisin makaanu fadhi fiihi ay ku sugan yihiin akhlaaqun dad isdheehaya, akhlaaqoo min almuslimiina muslimiintii iyo walmushrikiina mushrikiintii, cabadat alawthaani ahaa asnaamta kuwa caabudo, iyo walyahuudi yahuudi intaba ka ahaaday, intaba isugu jiro. Akhlaaq min akhlaaq dad isdheehayaa ku jira, muslim bay leeyihiin, mushrik caabidu wathanay leeyihiin, yahuud bay leeyihiin. Fasallama calayhim الnabiyu, dhammaan nabiga waa wada salaamay sala allahu calayh wasalam. Muttafaqun calayh. Qaasidan islaama almuslimiina minhum, salaanta wuxuu nabiga ula qasdayaa ka muslimka ee ku dhex jira. Maxaa nahyigii salaanya lagu bilaabin ahaa yaa khasisaya oo gaar yeelaya muslimiinta salaanta bilowgeeda ku gaar yeelaya. Muttafaqun calayh. Baabu istixbaabi salaami idaa qaama min almajlis, salaanta inay sunno tahay markuu majliska ka istaago. Idaa qaama min almajlis, markuu ka istaago oo wafaaraqa uu faaruqo julasaa'uhu kuwii uu la fadhiyey, aw jaliisahu ama kii keligii ahaa ee uu la fadhiyey. Julasaa'ahu in kaanuu jamcan aw jaliisahu lwaaxida markuu faaruqo. Can Abi Hurayrata laga wariy radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ida intaha hadduu ku imaado axadukum qofka idinka idinka mida ila almajlisi makaanu fadhiga, falyusallim asagaa socdee ha salaamo. Waidaa araada hadduu doono an yaquuma inuu istaagana, falyusallim ha salaamo. Falaysat iluulaa salaantii hore bixaqatu mutaysi badan ma aha min alaakhirati ta dambaysa kama mudna, salaam kama mudna. Rawahu Daawuuda watirmidiy waqaala xadiidun xasan. Kulli axaadiidta cashirka way wada sugan yihiin, hal xadiidu saxiix daciifa kuma jiro. Nabig wuxuu uhi qofka hadduu majlis la fadhiyo ku imaado, salaamtii ha rido oo dadkii ha salaamo. Haddii uu damco inuu majliskii ka kacana, mar kale salaam salaam mutaaraka ah ha salaamo. Nabig wuxuu yihi salaantii hore kama mudna salaan ahaan midda dambe buu nabi sal alaihi wasalam min alaakhira. Maxaa yeelay hal macnay wada tusayaanoo salaamta macno ishaari oo ka soo baxaya jiro. Markaad ducaynayso, salaam ugu ducaynayso qofka aad la kulanta, macnaheedu waxaa weeye kulanka aan kula kulmay waad igaga badbaadaysaa. Muslim baan ahay, aan muslim kale dhibaynin, qowl walaa ficil aan ku dhibaynin yaan ahay. Kulankayga kulan aad sharteeda kaga badbaadaysu noqonaya, adigana Allah ku badbaadiye, saasay noqonaysa. Markii aad qofka ka tagtana macnaheedu bay noqonaysaa tegitaankii aan kaa tegey shar kuguma maqni, tegitaan aad igaga badbaaday wey. Marka waa isku macno ayay wada bixinayaan, isku macnay bixinayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la arkay sida badan haddii qofka markaad u imaato sharta aad ka filanayso aad salaanta ku boobtod assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad tir, asigana salaantii uu kaa celiyo, sida badan baad kala badbaadaysa, si un baad u kala badbaadaysa. Laakiin markaad salaamto hadduu shib kaa dhaho, halkaa istaag hadduu ku dhaho, Ilaahay baad leedahay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasan. Baabulisti'daani wa aadaabihi, isti'daankii iyo aadaabtiisii buu baabkan ka hadlayaa. Markaad soo gasho inaad isti'daan la imaato ayaa sharci ah. Isti'daankan aadaab haddana leeyahay loo raaco iyo jid loo maro. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina, yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo, guryuhu hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa aad idan weydiisaan, wa tusallimuu aad salaamtaan calaa ahliha ahli lbuyuut guryaha isaga ah dadkii lahaa ee deganaa ku jiray saakiniha. Wa qaala tacaala: waidaa balaga alatfaalu hadday caruurtu gaadhaan minkum xaalay idinka mid yihiin alxuluma qaangaar hadday gaadhaan, falyastadinuu idan ha weydiiyeen Kama sta'dana aladiina min qablihim, ummadihii ka horreysay ee baaliqiintaha ee axraartaha siday idan u weydiiyeen oo kale. Marka in isti'daan loo baahan yahay ayay aayaddu caddaynaysaa. Xataa carruurta markay buluuqaan kalkabiiri bay noqonayaanoo idan baa laga rabaa. وعن أبي موسى ayaa laga wariyay Alashcariyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam: alisti'daanu, idan weydiintu, halaathun weeye. Fain udina laka, haddii laguu idmo, fadaaka, amarku waa cad yahay, wailaa haddaan laguu idmin, farjic, noqo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa warinaya. Isti'daanku waa saddex goor, saddex goor baad ku celinaysa. Assalaamu calaykum, aadkhul, shib baa lagaa yidhi. Assalaamu calaykum, aadkhul, shib baa lagaa yidhi. Mar saddexaad baad ku celisay, iska noqo. Haddii salaantii lagaa ridan waayo, laguu idmi waayo, iska noqo markaa. Haddii laakiin laguu idmo, salaantii soo gal lagu dhaho, markaas idan sariixa ayaad markaa asaga haysataa. Ila farji. Haddii qofku isleeyahay laguma maqlin, ma sii wadi karaa ilaa laga maqlo, mise waa iska noqonaya? Dadku hadday rabaan waxay la maqli laayihiin, mashquul kalay ku jiraan ama waa hurdaane, labadaba waa la sheegay. Muttafaqun caleyh. وعن Ribciyi bni Xiraashin baa laga wariyey qaal, Ribciyi wuxuu yidhi: xadaanaa rajulun, nin baa noo warramay oo min Bani Caamirin ah, ninkoo ista'dana, idan weydiiyey, cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, walxal huwa nabigu fii beytin, guri uu ku jiro. Faqaala wuxuu yidhi: aliju, ma soo galaa? Faqaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayh wasalam likhaadimihi, adeegihiisii. Xadiid baan ka booday. Can Abi Muusa Alashcariyi: alistidaanu halaathun. Maxaa ku xiga? Can Sahl bni Sacad. Maa beesh cindii, ma hayo, keenaan akhriye. Lama sharxin, xadiidkiinu waa zaa'id. Hadduu xadiid sugan yahay, kitaab ahaan u sugan, waa la sharxi lahaa. Can Sahl bni Sacdin baa laga wariy radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam: inamaa jucila alisti'daanu, idan weydiinta waxaa loo sameeyey, min ajli albasar, aragga daraaddi. Muttafaqun calayhi. Isti'daanka waxaa loo sameeyey inuu qofkaas idanka weydiinhayo araggiisa la ilaaliyo, laga ilaaliyo ahlu beytkii oo cawradooda iyo wax si oon fasax uusan u qabin araggiisu uusan ku dhicin. Can Ribciyi bni Xiraashin baa laga wariyey xadiidka xiga qaal: xadaanaa rajulu, nin baa noo warramay, min Bani Caamir, reer Bani Caamira, ista'dana nabiya, nabiga idan weydiiyey sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa nabigu fii beytin uu ku sugan yahay. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: aaliju, ma soo galaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam likhaadimihi, adeegihiis wuxuu yidhi: ukhruj, bax, ilaa haadaa, kan idanka kan yani ma aragtaaye hadlaya u bax, facallimhu listi'daana, idan weydiinta bar, faqul lahu, u dheh, qul dheh: assalaamu calaykum, aadkhulu, sidaa dheh, ku dheh. Fasamicahu rajulu, ninkii baa maqaaladii nabiga maqlay. Faqaala wuxuu yidhi inta degdegay: assalaamu calaykum, aadkhul, ayuu yidhi, ma soo gala? Faadina lahu nabiyu baa u idmay sala allahu calayhi wasalam, fadakhala, markaasuu soo galay. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku wariyey. Rabciy ibni Xiraash ayaa laga wariyey, ibni Caamir ninkaasaa laga wariyey, taabiciyun jaliil. Xadathana min Bani Caamir, nin saxaabi aan noo warramay reer Bani Caamir ka mid a, ninkaa ista'dana cala annabi, asagaa nabiga idan weydiiyey, nabiga guri ku jiro, habkanuu ku idan weydiiyey: aaliju, ma soo gala? Salaantii uu ka tegay soo maarti la hore marinhayo, aaliju buu ku idan weydiiyey. Nabigu khaadimkiisibuu u yidhi, waa nin khaadim nabiga u ahaa markaa la joogay, maye islaantii guriga lahayd bay ahaydna waa la yidhi. Marka shakhs khaadimaa lagu awilaya. Shaksigii meesha khaadimka ka ahaa nabigu wuxuu u yidhi: intaad baxdo ood u tagto midkan hadlaya, habka idan weydiinta bar, lafdigiisa iyo ereygiisa bar, oo weliba xad tiraahdaa markaad barayso, qul dheh: assalaamu calaykum, aadkhulu, dheh. Marka istiidaanka miyaa la hormariyaa mise salaamtaa la hormariyaa? Khilaaf baa ka jira, lakiin axaadiida saxiixa waxay ishaaraysaa salaantaa horeysa, salaanta yaa horeyso. Sida haddana xadiidkan ku cad, assalaamu calaykum adkhul, salaanta la hormarinaya.
Salaanta la hormariyo. Marka waaba siduu nabiga diidayba inay salaanta la dambeysiiyo. Dabcan markuu guriga galo haddii loo fasaxo, nabiga waa salaami lahaa ninku. Marka ninkii warkii ninkii loo lahaa saa u sheeg lahaa buu maqlay. Ninkii intuu soo imaanin baa asagii baa qaatay. Assalaamu calaykum, adkhul buu. Nabiga waa u idmay, waa galay sala Allahu calayhi wasalam. وعن كلدة بن الحنبل، وعن كلدة ابن الحنبل baa laga wariyay radi Allahu canhu qaal: أتيت النبي ayaan u imaaday sala Allahu calayhi wasalam, fadakhaltu calayhi, waa u soo galay, walam usallim, mana salaamin. Faqaala nabiy ba wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: irjic, noqo, faqul dheh: assalaamu calaykum, aadkhulu, sidaa dheh. Rawa Abu Daawuud waa wariyey watirmidiyu waqaala xadiidun xasanun. Xadiidkan isaga ah waa xadiid Xasan ah. Saxaabiga magacaada laga warinhayaaye wuxuu nabigaan u imaaday, markaan u imaaday dalaq waa iska soo galay, istidaan ma jiro, salaan ma jirto, isagoo guri ku jiro baa la arkay. Wuxuu irjic, bannaankii tag. Marka bannaankii tagto waxaa tidhahda assalaamu calaykum dheh, aadkhulu. Fiihi alamru bilmacruuf, macruufkoo la amray xadiidka ku sugan, waistidraaku sunan, sunnooyinkii la dhaafay oo laga daba tagaa ku sugan, wacadamu tasaahuli fiiha, sunnada inaan la fudaydsanin. Markaad aadaabta aad iyo sunanta aad fudaydisato, waxaa lagaa hoojinayaa faraaisha iyo waajibaadkii baa lagaa hoojinaya. Marka waa inaad sunnada ha fudaydsanin, tixgeli, waa muhimaat diine, ku dhaqo. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam suu u dhaq baad fahmaysaa. Ninkii waa la bixiyey mar kale, xaggii istaag, sunnadii soo dabaq baa lagu yiri. Dheedheel maha sunnada rasuulka. رواه أبو داود والترمذي وقال هذا الحديث حديث حسن. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى.